Xildhibaan Xasan Cumar Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey joogay gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee ba'an. Waxaanu sheegay howlahaasi abaaraha si wada jira looga shaqeeyo. Waxaanu si weyn u canaantay xildhibaanada baarlamaanka qaarkood kuwii ka soo baxay gobolka Saaxil oo uu sheegay in hawsha adag ee dhinaca gurmadka ah ay ka gaabiyeen.
Dhowaanahan waxaa jirtay inaannu qaybo ka mida gobolka Saaxil aanu ku soo marnay kormeer, annagoo u kuurgelayna xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta. Runtii tuulooyin badan baanu soo marnay oo dhinaca oogada ah. Nolosha halkaa ka jirtaa aad bay runtii u culus tahay, hadday noqoto dadkii deegaanka marka hore deganaa iyo hadday noqoto dadkii ku soo guuray soo guurtada ahaa ee gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheerba ka soo guuray. Runtii dadka duruufo badan baa ayaa haya, biyo la'aan baa haysa, cunto la'aan oo dadkii runtii raashinkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen baa iyadana runtii aada uga gabaabsi ah. Sidoo kale gobolka Saaxil guud ahaan wuxuu wadaagaa iyadana in xoolihiina imika uu xanuuno ay maaragtay uu soo food saartay, oo hadday noqoto goobaha xeebaha iyo goobaha oogadaaba, labadaba iyagana xanuunkii ayaa haya. Maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo mid gaabanba aanu diro guddida abaaraha heer qaran, heer gobol iyo madaxda gobolka Saaxilba. Tan iyo markii ay bilaabantay gurmadka abaaruhu, waxaanu arkaynay in gobollada kale gurmad aada u badan la geliyey, laakiin gobolka Saaxil runtii gurmadku aad buu ugu yaryahay. Sida aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo maray halkan. Markuu soo maray madaxdii gobolka Saaxil ee u tagtay, wuxuu kula xisaabtamay in iyagu ay maaragtay ay dhaqaalo badan helaan, sidaa daraaddeed ay dadkooda caawiyaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Anigu dee Hindi meyhiye, waddanka waan ka warhayaa," waa sida laga soo sheegay. Sidaa markay tahay, gobolka Saaxil dakhli badan buu soo saaraa, hase yeeshee kharashkiisa cidimo ogaa. Wuxuu aada ugu kooban yahay maamulada gobolka Saaxil ka jira. Sidaynu la soconno, ilaa hadda shirkadaha waaweyn ee guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ay ku hallaynayaan, ilaa hadda wax allaale wax ay ka qabteen abaaraha ma jirto. Dadku Somaliland way xantaan tog, maxaa lagu dhahaa, Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxay idhaaheen shirkado waaweyn ayaa maal gashaday oo caalamiya. Shirkadaha waaweyn, sidaynu la soconno, dowladdu ayadaa iminka isku koobtay, sida DP World oo kale ay dadku soo qaataan, kiray ka qaadataa dowladda dhexe, sheerna way ka qaadataa. Hase yeeshee markii heshiiska la gelaysay gobolka wixii ay ka qabanaysay, madaxdii gobolka ka soo jeeday Saaxil iyo tii heer qaranba midna wax cad oo la ogiyey oo maaragtay taakuleyna oo gobolka ay u jarayaan si cad ugamay sheegin. Madaxda gobolka Saaxil, hadday xildhibaano tahay, hadday maaragtay madax dhaqameed tahay, hadday tahay ganacsato, gobolka Saaxil waa in il gaara lagu eegaa. Annagu dee gobolka Saaxil waxaanu ka koobannahay 10 xildhibaan. Qayb ka mid a xildhibaanadayadu waxaanu soo marnay goobihii ay ka jireen abaaruhu. Xildhibaano kaloo asxaabtayadiina ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.